Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xayaat. Waxay ku taallaa goobtan quruxda badan ee degmada Dharkiinley. Runtii waa goob aad iyo aad u qurux badan. Waa goobtan waa goob kafee ah, maqaayadna ah. Waxaa ka heli kartaa wax allaale wixii aad uga baahneed magaalada kor. Runtii dad badan oo deegaanka ah oo degmada Dharkiinley degan ayaa, maxaa la dhahaa, waxay aad u soo dhaweeyeen. Sida ujeed dadkan hadda buuxo oo dhan waxay 100% ay soo dhaweynayaan Xayaat oo halkan laga furay. Runtii waxay u aadi jireen cafeteri iyo pizza iyo markay u baahan yihiin waxyaabaha gaarka ah, mindi iyo markay u baahan yihiin waxay aadi jireen magaalada kor. Laakiin hadda magaalada kor ma joogaan, magaalada Muqdisho gaar ahaanna deegaankoodii ayay joogaan. Daawadayaal, halkan waa maqaayadda Xayaat. Runtii qaybtan waa qaybta foornada. Caawa maadaama daafurka ay tahay, dadka la casuumaya ayaa loo diyaariyey khudrad nooc kasta ah, hilib mindi qaybihiis kala duwan, chicken mindi ah, pizza, wax allaale wixii looga baahnaa magaalada gudaha ah ayaa halkan loogu sameeyey bulshada reer Dharkiinley. Xayaat ayaana la yidhahdaa Restaurant and Mindi. Runtii haddii aad mindi u baahneed ee aad meel kale u aadi jirtay, haddii aad meel kale u aadi jirtay pizza, haddii aad meel kale u aadi jirtay wax alla wixii magaalada u aadi jirtay, haddii goob relax ah aad u baahneed, waa goob aad iyo aad u qurux badan oo deegaankana ku wanaagsan. Sida hadda arkayseenba, cuntadii ayaa hadda la diyaariyey, dadka la casuumay ayaa loo geenayaa. Marka tayada meeshan waxaa ka shaqeeya dad, maxaa la dhahaa, oo expert ku ah oo muddo kasoo shaqeynayay arrimahan, maxaa la dhahaa, maqaayadaha, waana khabiir dadka meeshan jooga. Macaamiishana si wanaagsan ayaa loogu adeegaya. Daawadayaal, halkan waa hoolka loogu talagalay casuumaadaha iyo xafladaha in lagu dhigto. Runtii maqaayadan Xayaat waa meelaha ugu quruxda badan, waxay ka mid tahay degmada Dharkiinley, special goob sidan u qurux badan ku taalo marka loo eego qaabka designka, decorationka loo habeeyey. Runtii waxaa joogto marti sharaftii ugu wanaagsaneed ayaa goobtan lagu casuumay. Waxaa laga xusi karaa Doctor Social oo ah dhakhtar indhaha ah. Bulshada dadka waxgalka ah ayaa halkan lagu casuumay. Doctor Social, oo ku salaam doctor degmada Dharkiinley.
Maasha Allah, xaafadeena maanta.
Maasha Allah.
Waa kusoo dhaweynaya.
Hadda hoolkii aan joognaa.
Maasha Allah, soo dhowow aan ku leenahay.
Si fiican.
Mar dambe adoo magaalada ka casheenayo oo markaa cashada soo socoto waxaa soo casho doonana inta.
Maya. Pizza haddii magaalada ka go'do ma ahane, intaa umaanaa pizza, intaa umaanaa mindi, intaa umaanaa wax alaala wixii haddii aan sawir u baahdo. Goobtan waa goob aad u qurux badan.
Kafee caana geelna waa ka helay.
Waa ka hele caana goror.
Kulli.
Aad iyo aad. Dabadeed marka saa ujeediin, marti sharaf qiime iyo qaayo leh ayaa halkan kasoo qayb galay. Waxaa la yidhahdaa goobtan Xayaat. Waxay ku taallaa degmada Dharkiinley ee magaalada caasimadda Muqdisho. Runtii degmada Dharkiinley waa goobta ugu quruxda badan, waa maqaayadda ugu quruxda badan. Maqaayad keliya maaha, waa goob dalxiis ah. Saa ujeedid, waxaa lagu casuumay indheergaradka bulshada, dadka saameynta leh, dhakhaatiirta, ganacsatada, family, waalidiinta, qof aan lagu casuumin meesha. Marka goobta waxaa loogu talagalay in xafladaha lagu dhigto oo xafladaha gaarka ah lagu dhigto. Marka aad
Maamulaha warshada biyaha Naciim Axmed Cali Badda.